Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabinteenna caawa waxaanu ku eegi doonaa oo aan diradda ku saari doonaa taariikhda qorantay kadib markii haliigii weynaa ee Real Madrid si rasmi ugu dhawaaqay in uu ka dhammaaday waa Luka Modric naadiga kubadda cagta ee Malaki, iyo weliba taariikhda ninkan wax badan baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka warami doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo ninkii markaasi ahaa Ronaldo, raggii waaweynaa oo kasoo hadlay, umuuro kale oo caalamka ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aad mahadsantihiin, waana kaga mahad celinaa sad ugu xalantihiin barteena. Sii share garee muuqaalka, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, Luka Modric ayaa fariin markaasi murugale la wadaagay cid kastoo cushaaqda Malaki ka tirsan, laakiin ilbiriqsigan cid kasta oo dunida kubadda cagta ku jirta uu soo maraya. Wuxuu yidhi: marka koowaad fariintan waxay ku socotaa jamaahiirta Real Madrid, jamaahiirteyda sare ee sharafta leh ee weyn ee Malaki. Waxaa la soo gaaray ilbiriqsigii marna aan rajeynaynin kubadda cagta, laakiin wuxuu yidhi marna ma dhihi karti waa maya, tani waa kubadda cagta, noloshu wax kasta oo kamid a bilow ilaa dhammaad bay leeyihiin. Sabtida waxaan ciyaari doonaa kulankeyga ugu dambeeya, qalcadda Santiago Bernabeu baan ku ciyaari doonaa, buu yidhi. Waxaan imid sanadkii 2012 anigoo doonaya xirashada maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, naadiga ugu fiican caalamka, hamigayguna uu yahay guulo iyo weliba horumar inaan la gaaro. Markaasi dabcan marnama filaynin tan inay dhici doonto markaa, laakiin wuxuu yidhi nolosheedoo dhan bay badashay marka la eego ka shaqsi ahaan iyo ka laacib ahaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waan ku faanayaa qeyb inaan ka noqdo naadigan iyo weliba jiilkan casriga ee naadiga ugu fiican taariikhda u ciyaaraya. Waxaan rabaa qalbigayga halka ugu sarreeya ama gudaha meesha ugu dambeysa fariin ka timid oo mahadcelina inaan gaarsiiyo cid kasta oo kamid ah Madrid, gaar ahaan madaxweynahayga, madaxweyne Florentino Perez, saaxiibadeyda, tababarka iyo dhammaan cid kastaoo sanadahana caawisay. Wuxuu yidhi sanadahaas ilbiriqsyo aan marna la hilmaamin baan kusoo noolaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi soo laabashadu waxay markaasi noqotay, buu yidhi, mustaxiil. Haa, marka faynaladii aan ciyaaray, dabaaldegyadii habeenadii saaxirka ee Bernabeu, wax kasta ayaan ku guuleysanay, buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanaa mar walba. Mar wuxuu yihi koobab iyo guulo iyo waan gaaray, buu yihi, markaasi la dabaaldegaya taageerayaasha Madrid. Marka wuxuu leeyahay wax badan baan taariikh ka tagnay oo aan markaa samaynay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo hadlay Abu Ibrahim Karim Benzema, markaasuu isagu ku yidhi: "Thank you, waad ku mahadsan tahay, weliba waan kaaga mahad celinaya. Adigu maxaad ahayd laacib numberka 10aad, weligaa waad ahaan doontaa." Dabcan dood baa jirtay oo taageerayaasha Madrid baa qaarkood waxay dalbadeen ninkan in loo xiro numberka 10aad. Waxay yidhahdeen ninkan nin malakiyas buu ahaa, cajiib buu ahaa, waxba lagama qaban karin, war ninkaa numberka ha loo xiro, bay yidhahdeen. Markaas baa la yidhi liiga waxaas ma ogola. Xataa dee ma golhayaashu sooma arag 13, 25 iyo number 1 bay wada qaadanayaan, bes numberka lama xiran karaan. Markaad eegtid mise 12 bu ahaa numbera saas baa jira. Markaasi Bellingham ayaa yidhi waxa keliya ee aan markaasi la murugeysanaya, wuxuu yidhi te adigu sharaf bay ahayd inaan saaxiib kula noqdo, marka xusuuso cajiib oo garoonka iyo banaankiisa ah, weligay waan ku faani doonaa oo waxay ii noqon doontaa waxa ugu weyn. Sixrigaaga ama sixirkaaga lama filaanka ah ma jiro wax lagu matalo, buu yidhi. Markaa waayahaagii quruxda badnaa iyo weliba markaasi bini aadanimadaada sidan isula weyneyn, sida markaa bini aadan aada u ahayd, sida ixtiraamka aada u mudnayd. Wuxuu yidhi markaa kubadda cagtu mar walba waa cajiib, buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahy waa kuu mahad celinayaa markaasi baas kastoo saaxira oo aad markaasi aad siisay, buu leeyahy, marka ama aad i assist samaysay, marka waan ku mahad celinaya, buu yidhi. Waxaa kasoo hadlay Magico, odaygii Cristiano ahaa. Ha, Cristiano wuxuu leeyahay shukran, buu yidhi, wax walba ayaa Luka, sharaf bay ahayd ilbiriqsiyadan. Magico Cristiano goatkii ayaa wuxuu leeyahay, GOAT Cristiano wuxuu leeyahay sharaf bay ahayd ilbiriqsyadan inaad kula qeybsado, buu yidhi. Marka wanaag baan kuu rajeynaya. Warar baa tilmaamay Sacuudiga inuu aadi doono, Al Nasr uu ciyaari doono. Marka waqtigii 2 sano heshiisa Sacuudiga la tilmaamayo, xitaa Al Nasri la siin doono ama xitaa Alhilaal uu aadi doonaa iyo waxbaa soo socda beryahan. Marka sharaf bay ahayd, buu leeyay. Markaasi haddaba Madrid waxay bilowday tallaab ay tilmaamayso ninka bedelkiisa durba hadda inay u dhaqaaqi doonto. Ha, durba nin bedelkiisa baa jiro ninka la tilmaamayaa inay u dhaqaaqi doonto markaas. Laakiin waxaa jira rag lasla soo ciyaaray oo isagu la soo ciyaaray. Official Santiago Bernabeu waa ninka waa la sagootin doonaa maalnimadaas. De ma sahlana, taariikh weyn bay noqonaysaa. Weliba Casemiro iyo Kroos iyo weliba Modric waxay ahaayeen taariikh cajiiba. Raggan ogsoonow qiimo yar baa lagu helay. Raggaas aad arkaysaan qiimahoodu yacni aada u koobnaa. Marka 66 milyan baa lagu sheegaba qiimaha dhama saddexdooda markaas. Marka taariikh weyn bay ahayd baa la tilmaamaya markaasi. Marka raggaa waa shaqaysteen, habeen cajiiba bay markaas habeeno badan bay qaateenoo. Marka xitaa Toni Kroos buu yidhi saaxiibkeygiio waaye qurux badan maxaad lahayd buu yidhi. Ha, safar dheer oo kubadda cagta oo unbelievable oo aan la iska indhatiri karin markaas. Marka Luka ninkaas ka waran, laba isku khilaafaysa ma jirto inuu magic ahaa, laba dood ka gelinaysa ma jirto. Waxay ku leeyihin kan nin tage waaye. Ha, markay arkaan waxay ku leeyihin ma ninkaan nin tage waaye, cidna shaki ma gelin karto waayihiisa markaas. Marka xitaa Vinicius Junior ayaa soo dhigay bartiisa isagoo markaasi leh way adag tahay inaan ku idhaahdo macasalaamo adiga Luka, maba lagu dhihi kara buu leeyahy macasalaam. Markaa ha, haddee taariikh weyn ayaa markaa isagu ahaa history, 13 xilciyaareed, 28 koob, waxaa ka tagtay legacy buu leeyahy waxaan. Marka wuxuu leeyahy adigu dhaxal irth kurowi ayaa ka tagtay buu leeyahy, dhaxal kubadeed ayaa ka tagtay. Marka taariikh weyn ayaa markaasi lagu tilmaamaya isla markaana cajiiba. Luka waxa waaye magico ayay dunida kubadda cagta macsalaameyn doontaa. Hambalyo markaasi, unbelievable baan dhihi kareynaa. Birds bay booskiisa raadin doontaa markaa Real Madrid, ninkaas bay aada u bush gareyn doontaa. Marka waan arki doonaa. Enzo Fernandez baa la tilmaamaya xitaa, lakin Enzo Fernandez uma badna. Marka Deco waa mid kamid a ragga cajiibka oo dunida kubadda cagta laga qadariyo, labana isku khilaafaynin taariikhdiisa iyo waayihiisa iyo weynidiisu. Markaasi Deco wuxuu yidhi horta marka aad rabtid inaad tallaab qaadid oo aada guulo iyo weliba gaaraysa horta ma sahlana buu yidhi. Rag badan oo kooxda buu ka sheekeeyey, Dion cusboonaysiintiisa. Wuxuu yidhi Garcia xilciyaareedkan oo isku daynay markaas inaan haysano. Wuxuu yidhi markaasi Frenkie marna ma qaldaneen buu yidhi. Marka mashaakil baa jiray waqtigii corona iyo mashaakil lacagiisa kordhayay. Marka hadda xaalad wanaagsan buu ku jiraa, laacib muhiim waaye, dib maba u fiirin karna wixii dhacay buu yidhi. Caqdi heshiiskiisa cadaalad ma ahayn buu yidhi, waa waajib buu yidhi inaan mustaqbal ka fikirno. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa anagu inaan wax badan eegno. Ha, marka Nico Williams laacib cajiib uu isoo ku tilmaamay, uu ka hadlay. Laakiin warar baa jira saacadihii ugu dambeeyey ka tilmaamayay Luka ninkii ahaa Julian Alvarez in ninkaasi isagu naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay u dhaqaaqi doonto xilciyaareedka 2026-ka. Dad baa tilmaamaya hadda ay u dhaqaaqi doonta. Hadda imkaaniyad dhaqaale naadigu ma hayso baa leeyahay. Waa sax, 100 milyan xoogaa inay soo gashay, 100 milyan ogsonow oo Lewandowski oo toban iyo dhowr rabo, kan iyo 26 milyan uu rabo, ka kale intaa uu rabo, shaqaale ay rabaan, imise waa soo hari karta naadiga mushaaraad bixinayso shaqaalihii caadiga ahaa. Marka naadigu 1 bilyan baa usoo xaroon doonta sanadka dambe lacag dakhligooda. Marka xilciyaareedka dambe wuxuu tilmaamaya xilciyaareedka dambe inay gaari doonto kooxda heer isku filnaansho. Weliba Camp Nou xilciyaareedka hadday ku ciyaari lahayd taariikh ayaa dhici lahayd, lakin xilciyaareedka dambe laakiin waa inay soo bandhigaan sixirkii hadda ay soo bandhigayeen. Marka waan arki doonaa. Aad aa mahadsantihiin xubintan. Insha Allah xubin labaad baa jiri doonto, suuqa aan uga hadli doono si sheer.